Runtii intii aan joogay gobolkan oon fiirfiirinayay beeraha, waxaa ii soo baxay waxyaabo badan oo ku aadan in dhulka haba kala duwanaada, laakiin wax kasta ay ka baxayaan. Beertan hadda aan joogo waa dhul yar oo kooban. Waxaa ka baxaya khudaaro noocyo kala duwan ah, cawskii xoolaha oo aan sheegay maalin dhaweed in aad iyo aad baahi loogu qabo gobolkan, iyo weliba geedo kale oo muhiim ah. Marka waxaan warsan doonaa maamulaha beertan oo la yidhaahdo Duraan Godir. Kusoo dhawaada channelka, fadlan dhaha subscribe, like, share-tuna waa muhiim.
Beertan waxaa la yidhaha Karaamo ayaa la yidhaahdaa. Ku soo dhowow. Raashinkan hadda naga hooseeya geedahan waxa waaye waa masago. Halkan waxa ku yaalla waa linti, geedahan waa linti. Hore aan u soconno. Waa linti, waa tan, waa miray leedahay, waa ujeedaa. Waxaan ku yaallaa waa miro. Halkan kaamarada ku leexi, miray leedahay, waa tan miraheedii, waa kuwan. Tanaa ka mid ah hadda aan hayo. Kuwaas badanna way ku yaalliin oo kuwa halkaa ku yaalla mir badan ayay dhashaa, waa laga guraa. Cawskan waa sugara suudaankii, waa calafkii xoolaha la siin jiray. Xoolaha ayaan u jarnaa, xoolaha ayaan siinaa. Markii 15 beri ama 17 beri uu joogo ayaan jarnaa. Wuu soo baxaa, kadib misna waa la jaraa. Muddo badan ayuu ku ooli karaa meeshan oo hadba la jaran karaa, marna uu soo bixi karaa.